Dhibaatada dadka 32-kaa sannadood sabab Somaliland baa u ah inay halkaa tagaan maanta. Ninkii dembiga lahaana waxba ma daweynayo. Madaxweynuhu diray, anigu Muuse kuma ogeyn nin beenta jecel ama isagu beenta ka hela. War dadkaas waxa ay tabanayaan wax yar ma aha, waa arrin masiiriya, waa arrin masiiriya. Ha loo dhega nuglaado, dhibtana ha laga daayo, dareenkoodana ha la raaco. Nimanka wasiirada ee meesha ku joogana war ka soo kaxayso. Horta marka horeysa nimanka loo diray meesha waxaa ka mida kii Buuhoodle xalka keeni waayey, Cabdirashiid Ducaala Qambiye, wasiirka ciyaaraha. Waxaa ka mida waxyaabaha kicinaya dadka dee Yuusuf Cabdi Cali oo tuka kun magac dheer baa hadda waxaa haysta madaxweyne Muuse reeskiisa. Wax uu xarti ku leeyahay ma jirto. Xilalkana waynu ka waraynaa, dee waa shantaa wasiir. Calanka oo kale dee harti wax kuma leh. Boosahan daloole gaalkii Britana u qoray marun baa laga baxaya. Isubogobarmaqaney beeli qarna ma noqotaa. Waa reer aynu runta isu sheegne, reer baa dowlad baa dowladdii reer buu noqday, reerna dowlad noqon maayo.
Waa tahay dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu doonayno inaanu waraysi kooban kaga qaadno siyaasi Jaamac Dheeg Cartan oo ka mid ah xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, gaar ahaana golihiisa dhexe, horena u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Buuhoodle, si dhowna ula socday ee xaaladaha ka aloosan magaalada Laascaanood. Waxa aanu wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaana magaalada Laascaanood, xubnihii golaha wasiirada ahaa ee uu madaxweynaha Somaliland halkaasi u diray si ay u dejiyaan xaaladda, iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba gobolkaasi. Jaamac Dheeg Cartan, marka ugu horeysa soo dhowow. Su-aasheeda ugu horeysa haddii aan ku weydiiyana, waad la socotay magaalada Laascaanood waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey ka taagnaa qalalaase ay dad ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Sida oo kalena xaaladda magaaladu waxa ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo halka ay wax marayaan?
Bismillahi raxmaan, horta waa ku dhowahay meesha insha Allahu tacaala. Horta marka u horeeya, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilah baan mahad celinayaa. Waxaan tacsi u dirayaa marka u horeysa dadkii ku geeriyooday meeshaas ee waktiga dheer dhimashada lahaa iyo kuwii haddeerto ku geeriyooday ee qada'a loogu laayey, shacab dareensan in ay maamul leeyihiin, dadkoodii haldoorka ahaa la laynayo, tabasho bilaabay, ka mudaharaday waryaana laynaya, oo hubkii loogu talagalay in cadowga lagu ilaaliyo la mariyey. Aada iyo aad baan uga xumahay, waana tacsiyadeynayaa. Waxa dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha shaafiyo. Markaan u gudbo xagga arrinta taagan, arrintu waxay ka bilaabantay markii hore hadeerto iyo waxa markii hore jiray. Waxa horta markii hore jiray dadka deegaanada ka soo jeeda tabasho ayaa jirtay oo mas-uuliyiintii dhaqanka iyo haldoorkii ummaddani ay ku maqnayd. Halkanna aanu kaga hadli jirnay heshiisyo badan oo lala galayna ay jireen. Heshiisyadaa lala galay dhowr iyo toban sannadood dadkaas wax ka jawaab ah oo tabashadooda daweeyey may jirin. Waxaa nasiib xumo ah madaxweyne Muuse Biixi oo ballan qaaday inuu daweynayo daawooyinkaas in uusan waxba ka soo qaadin tabashooyinkii ugu dambeeyey ee ay ka mid ahayd tii Khaatumo ama tii uu la galay waktigii doorashada 15-kii Oo musharax ahaa Harti Bari. Waad ogeydeen maanta dadkaasi iyaga oo tabasho qaba, horumar la'aan qaba, dayac qaba, tala la'aan qaba, iyada oo dalkii ay maaragtay mustaqbalka ku lahaayeen ku soo dhammaadeen ee ay wax ka sheeganayeen aanay waxba waxay xaquuq lahaayeen la marin, bay haddana u dulqaadanayeen muddo badan. Markaasaa la leynayey oo amnigii xukuumaddii la doonayay in amniga ilaaliso ay ma naftoodii iyo noloshooda haldoorkooda haddana ka adkaan weyday. Waxyaabaha isbiirsaday ee tabashadu ka kow tahay maanta waad ogeydeen waxay u diyaar garoobeen diiwaangelintii si ay uga qayb qaataan horumarka iyo waxay tabanayaanna ku muujiyaan si siyaasadaysan oo diblomaasiyeysan. Waayo ninku marka wax idinka dhexeeyaan, hadduu wixii idinka dhexeeyey garowshiye ka bixin waayo oo gar qaadan waayo oo garaabi waayo, gacantaadana aad ka doorbiday nabadgelyada inay nabadgelyo wax ku dhammaadaan, inaad la xeeladaysato oo meeshay marba kaaga dhowdahay ugala wareegtaba ay dani badday. Waad ogtihiin oo dadkii diiwaangelin bay u diyaar garoobeen. Dadkii maanta diiwaangelinta u diyaarka ahaa ee Harti Bari, Somaliland waa reerka keliya ee aan diiwaan gashanayn. Waxay maraysaa in maanta aanay meel Somaliland wax la yidhahdo aanay aqbalayn oonay dhegtooda maqlayn. Waxaana halkaa geeyey waxa weeye talaaxumo iyo maamul xumo. Waxa dadku u dhimanayo ee aan loo garanayn wuxuu u dhimanayo waa talaxumo iyo maamul xumo. Waxaan leeyahay wafdiga loo diray hadda ee madaxweynuhu diray, anigu Muuse kuma ogeyn nin beenta jecel ama isagu beenta ka hela. Kuwa aada u dirtay ee Harti matelaa ee dhex fadhiya haddeerto bacay loogu dhiibaa qolalkay ku jiraan, waana kuwii shacabka ku lahaa waxba meesha idinma yaallaan. Dadkii ay ku lahaayeen waxba idinma yaallaan, maanta waxbaanu idiin haynaa ma odhan karaan. Waxaan leeyahay wafdigaas adigana been bay kuu sheegayaan. Meeshu maanta meel maamul loo dirana ma marayso. Haddii go'aan adiga iyo Maxamed Kaahin lahaydeen, waa wasiirulmustacmar, waa ninka Harti talada gacanta ugu haya. Hadday tala jirto idiin gaara, Somaliland Harti wax kuma laha, xogaha gaarkaana waxba kuma lihiin. Garaadka Harti ama garaadka Warsangeli iyo garaadka Dhulbahantana waa nimankii Somaliland saxiixeeda lahaa. Waxay la maqan yihiin waa tabasho. Maanta nin Hartiya oo og ama Somalilandta kala galbeeda oo og xogta iyo siyaasadda dalka ka waraya ma jiro. Hadday jiraan Maxamed iyo Muuse wax idiin gaaray, ifcal waad yeeli kartaan. Wax idiin gaaro idin qarsoon hadday jirto. Haddii kale war dadkaas waxa ay tabanayaan wax yar ma aha, waa arrin masiiriya, waa arrin masiiriya. Ha loo dhega nuglaado, dhibtana ha laga daayo, dareenkoodana ha la raaco. Nimanka wasiirada ee meesha ku joogana war ka soo kaxayso.
Waa tahay Jaamac, waxaad sheegtay in xubnihii wasiirada ahaa ee uu madaxweynuhu u xilsaaray hawshan aanay halkii loogu talagalay ama waxqabad muuqda inaanay ilaa iyo iminka qabanin. Waxaanu la soconnaa in ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Arrimaha muuqda ee warbaahinta dowladdana laga sii daayey, ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Horta marka horeysa nimanka loo diray meesha waxaa ka mida kii Buuhoodle xalka keeni waayey, Cabdirashiid Ducaala Qambi.
Wasiirka ciyaaraha. Waxaa la yidhi nin dawo la leeyahay dembi uu bar leeyahay. War nimankaasi saynu ula soconno, dadka intay arkaanna waa ka warhaynaa. Waxaan ku yidhi qolalkay ku jiraan baa bac loogu geeyaa. Dadkaasina waxay samaysteen isimadoodiina waa yimaadeen, qaarna waa maqan yihiin. Guddi bay samaysteen. Garaadkii halkan joogay ee Somaliland baanu ku haynay baa dhex fadhiya. Go'aanada ay lala yeelanayaan su'aalo way la yeeshaan, cid way u tagaan, laakiin arrin masiiriya kalama hadlaan. Dadkaasi taladoodu waa maalintay ugu dhow yahay. Iyaga waxbaa ka imaanaya, waxa ka imaanaya in loo qiimeeyo oo dadka ay qaybsadeen iyo dadkooda siyaasadda ku jira oo dhan lagala tashado. Oo haddii eebedinka leeyahay nin baa baarlamaanka ugu jira, wuu maqan yahay saan warka ku hayo, inuu yimina waan filayaa. Rag badan oo ganacsataa baa dalka jooga, rag badan oo siyaasiyiin oo qaarkood ururo furtay baa jooga. War dadkaasi taladooda in loo daayo oo waxa ka soo baxaya waynu ognahay, koonfurna iyana way la socdaan. Waxbaa ka imaanaya isu imaatinkooda, way kala maqnaayeen warre. Waxaa ka imaanaya in la qadariyo oo ay ka soo baxdo. Anigu waan taageerayaa run ahaantii, waana soo dhoweynayaa raggaa 33da. Taladaa Dhulbaantana waan soo dhoweynayaa. Nin kasta oo mucaarad iyo muxaafidana waxaan leeyahay soo dhowee, waana insha Allah waa ka qayb gelaya haddii Alla.
Idinku mas'uuliyiin ayaa tihiin xisbiyada ku jira dowladdii xilal ka haya, adigu gaar ahaan xisbigii talada haye ee Kulmiye ayaad ka mid tahay. Weli xaaladdaa inta badan soo jiitamaysay madaxda dalka u sarreysa ee uu madaxweynuhu kow ka yahay intaad hor fadhiisateen weli xaaladdaa iyo sidii loo waajihi lahaa iyo sidii tabashadaas taalla meesha looga saari lahaa ma la hor fadhiisateen? Wadaxaajoodse ma kala gasheen?
Waa arrin muhiimasa. Horta marka u horeysa, anigu waxaan ahaa ragga ugu dhow xukuumadda Kulmiye, ama marka la yidhaahdo Dhulbahante ragga ugu badan ee arrinkaas xisbiga ka mid ahaa baan ahay. Raggii ay in badan u halgamayey sidii dadkani dadkan wax ula yeelan lahaana waan ahay. Waxaan ahay ninkii Buuhoodle ama Buuhoodle badankiisa diiwaangelinayaha geeyey oo ka shaqeeyey. Madaxweyne Muuse annaga yoomkii isugu kaaya dambeysay, waxaa isugu kaaya dambeysay inuu wax ka bedelayo oo siyaasaddii Harti lagu soo dhoweyn lahaa, hadday tahay taariikhdii Harti inuu bilaabayo oo taariikhda reer Sheikh Isxaaq ee dalka lagu maamulayo taariikh ka fac weyn oo ka munaasibsan baa dalkani lahaa. Taariikhdii la raadiyo, Taleex maaragtay ay noqoto meelaha taariikhiga ah dib habeyn lagu sameeyo, dadkana historygooda la qoro oo aan aniga wiilkaygu dhegeysan Mujaahid hebel ee Darwiish hebel dhegeysto. Marka haddana umana malayn maayo wixii uu nala galay inuusan waxba kama fulin. Raggii wax la galayna cidiba xukuumaddiisa kagama jirto. Haddana waataan u leeyahay dee kuwanaa dirsatay xugna waxna kulama ogeyn. Haddana dadka iyagaaba sii fogeynaye waxba soo dhoweyn maayaana. Dadka waxoodii talada qabay ha loo diro, iyagu waa tashadeen. Ka aaminsan Soomaaliya iyo ka Puntland aaminsan iyo anigoo Somaliland aaminsan, markaan isu tagno waxbaa naga soo baxaya. Dadkaasi tabasha haysa, tabashada anigaa qaba, anigaa kow ah halka joogaa qaba dalka inuusan qaran ahayn qoys leeyahay. Kii maqnaaye intaa igu dhaliilaya war reer baa dalkan haysta, anigii baa qaba halkan la jooga le war dalkii maaha dal qaran ee waa dal qoys. Marka waxa weeye su'aashaana Muuse wax badan buu ka bedelay, dalkiina wuxuu u samaystay dad u gaara. Waxaan leeyahay waan ku celinayaa Muuse, hadday talo aad qaadanayso waan kuu marinayaa miidiyaha.
Dadkaas taladooda ha loo daayo, waxbaa ka soo baxaya la daweyn karayo. Waxaaba laga yaabaa intii Somaliland ku dawoobi lahayd ay ka soo baxdo.
Haddii aynu dib ugu yar noqonno, waxaa jiray heshiis xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye ay la gashay maamulkii Khaatumo, gaar ahaana Cali Khaliif Galaydh. Xukuumaddii xisbiga Kulmiye ayaa mar labaad taladii dalka ku guuleysatay. Heshiiskaasi waxaynu ka warhaynaa in aanu fulin. Maxaa is-hortaagay ayaad u malaynaysaa oo caqabad ku noqday oo heshiiskaasi inuu fulo u noqday, sabab u noqday inuu fuli waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa, anigu heshiisyo badan oo xukuumadda ay la gashay dadka waan ogaa. Hartina intii Kulmiya haystay heshiisyo badan baa lala galay. Heshiis fulay oo masiiriyana ma aan maqal. Markaan ka warqabo, gaar ahaan anigu deegaankan ka soo jeedo, ama Khaatumo ha ahaato ama SSC ha ahaato ama shir kale oo ka horreeyay oo 12-kii iyo 10-kii ahaa oo uu wasiirkan arrimaha guduhu ergey ka ahaa oo intii Siilaanyo joogaya, intaaba heshiisyada waan ogaa. Heshiisyadaas guud ahaan baa Harti lala galay, waama sheegayaa wax ka fulay ma jiraan. Kuwii aan anigu ka shaqaynayba waxaan ka fulin. Waana nusqaanta iyo sababahan dhibaatada keenay, waxyaabaha dadka fogeeyey bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dee dadku taladii dalku wax ku leeyahay. Marka xukuumadii talaada heshiis baan kula galaya, heshiiskiina uu socon waayo, waxyaabaha dadka bilaaba kiciyay ka mid tahay. Somaliland waxay lahayd axdi qarimeed, way heshiisay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kicinaya dadka, dee Yuusuf Cabdi Cali oo Tuka kun magac dheer baa hadda waxaa haysta madaxweyne Muuse reeskiisa, waxaana loo haystaa dembi. Shakhsiyaad baa dacweynaya. Somaliland bay ka tagaan, airportka ka dhoofaan oo nooliga laga bixiyaa. Hadda kuwii ilaa 93-dii dadka leynayana iyagoo magacyalo darajale bay joogaan. Dadku mana indhalaa mana dhegalaa. Kuwii Kalshaale u dambeeyey bay dadku ogyihiin, kuwii Wudhu dadka ku laayay bay ogyihiin, kuwii Balharac ku laayay bay ogyihiin. Marka wixii laga heshiiyey oo la socon waayey, dee nusqaamaha iyo dhibaatada burkan keenaya iyo kacdoonkan bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland ba leeyahay, waxba calankan buluugga haga didinayo iyo sooley, ha loo daayo dadka taladooda, ha loo daayo oo qowlkooda iyo go'aanadooda hala qaato. Dadka kale ee ka dhashay deegaankana siyaasadda u nasbo sheegtana meel kastaba ha joogaa laga soo qayb galaan leeyahay shirka, sida garaadada maqan oo kale. Waana ku taageeraya insha Allah. Haddii aan go'aan idiin gaari jirana, dee qofku go'aanka uu leeyahay cidina kama bedeli mayso.
Waa tahay Jaac, ugu dambeyn maxaad u aragtaa xalka adiga oo qodobeynaya arrimaha masiiriga ah ee aada leedahay in laga wada hadlo weeye oo hoos in loogu dhaadhaco weeyena, haddii aad tilmaamto maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay horta waxa ugu badan waa saan u sheegay, tabasho masiiriya. Dadkani waxay og tihiin tabashaa jirta dalkan haddeerto Somaliland la yidhaahdo ayay tabasho ka samaynayaan oo ka tarsanayaan. Maamulkiina wax kuma leh, siyaasaddiina wax kuma leh, dhaqaalihii wax kuma leh, ciidamadii wax kuma leh. Maanta saacaddan haddii caawa la joogo, ciidamada amniga wax uu Xarti ku leeyahay ma jirto. Xilalkana waynu ka waraynaa, dee waa shantaa wasiir. Calanka oo kale dee Harti wax kuma leh, constitutionka dee Harti wax kuma leh, heshiisyada caalamkaa Harti wax kuma leh. Kan u dambeeyey ee haddeer Maraykan lala galay reer baa galay. Dowladdii waa reer, manficii waa reer, taladii waa reer.
Maaragtay wax dee la qarin karayana maaha. Mala waxaan u malaynayaa reer beesha dhexe isma aragto, isma aragto. Maroodigan maxaan maqli jiray, isma aragto. Marka waxaan leeyahay war dulmi uu sadkii dhaafoyo sanada soo joogay oo ninkii sacabka buuxsaday misana saayid kala doonay oo ninkuu sadkii sii dhacay eedda sii saaray sinaan weyday baa saaka taal oo laysku gacan saydhiya. Allow samata bixi genyada sii kadlaynaysa, walow sumalxad ay soo martay saaka waa nabade. Waxaan leeyahay masiiriga waxaa ka mid ah taladii la wada yeesho, constitutionkii la furo, ballamihii dadka lala galay hore la fuliyo, dalkii uu noqdo dal deenin leeyahay maaha. Hadda wasiirada Harti u magacaaban nimaan Maxamed Kaahin marini uma tago Muuse. Ninka la magacaabayana Maxamed Kaahin buu maraa. Dalkuna madaxweyne inuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku waa galbeed buu ka soo jeedaa, reerkiisa lagalama tashado. Wax xaqiiqada laysu taabtaa. Dalkani haddii uu dal reere yahayna, wuxuu yidhi baarlamaanka soo ceeb turubka keli u baandhayn boosahan daloolee gaalkii Biritan u qoray marun baa laga baxaya. Isubogobarmaqaney beeli qarna ma noqotaa. Waa reer aynu runta isu sheegne, reer baa dowlad baa dowladdii reer buu noqday, reerna dowlad noqon maayo. Waa in dhulka talada la dhigaa, waa inaan ka taliyaa oo wax layga weydiiyaa dalkan, waa in wax layga weydiiyaa dalkan. Anigu magan ma ihi, martina kuma ihi. Haddii talada dalka iyo taladayda lay diido oo aan noqdo nin gacanta lagu hayo, dee adeer socon mayso. Marka waxaan leeyahay taladii siyaasadda waa in laga tashado, wixii masiir ahaayoo dhan lala daweeyo. Dadkaana arrintaa hadeerto qodob in laga soo celiyo ergada hadeerta dawliga ee meesha tagtay, loo daayo taladooda. Waayo waynu ogsoonahay Soomaaliya maanta meeshay marayso, meesha ay iyagu marayaan, iyagiibaa duca u baahan. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waa dad isku noola, oo marka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag dee dad badan baa degan. Harti Waqooyi, Fiqishini, nimanka la yidhahdo Abayonis, ummad badan baa degan. Sanaag waa lala degan yahay Harti, Sool waa lala degan yahay, iyona Burco way la degan yihiin. Marka talo badan oo dadkaasi ay leeyihiin, Dhulbaanta hadduu tashado talada Harti kala maarmaayo Warsangeli, wuu ku khasban inay wada tashadaan. Hadday tashadaanna dadka deegaanka la degan kala maari maayaan. Marka waxaan leeyahay xurqadan yarayna haysana aan joojino. Dhibaatada dadka 32-kaa sannadood sabab Somaliland baa u ah inay halkaa tagaan maanta. Ninkii dembiga lahaana waxba ma daweynayo, nin dawee la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Waxaan leeyahay hala daaye dadkaa taladooda, waxbaa ka soo baxaya, iyagana caqligooda fayow, Xamarna way ogyihiin. Xasan waynu ognahay, waxaa la yidhi hal xalaali nirig xaaraana ma dhasho. Xasan oo aad ogtahay reer ku yimi, hadduu xataa nimankan Khaatumo ama ragga iyaga odayaasha ah ee siyaasiyiinta iga waaweyn anoo ixtiraamaya, haddii uu ugu sheekeeyey anna waxaan doonayaa caasimad Abgaalo oo maamul goboleed Abgaalaan doonayaa, idina waxbaan idin siinayaa, war waa beentii, war waa beentii, waxbaa isa saaran. Haddii maamul goboleed soo la siinayo Harti, markay ugu dhoweed waxaa siin lahaa Farmaajo. Siyaasado badan bay sugan, dadkana taladooda waa in loo daayaa, iyaguna ciday talada la leeyihiin kama fursamayso. Waxaan kaloo maaragtay rabaa inaan la hadlo dadka deegaankaa degan, nabadgelyadiina ilaaliya. Taladuna marna adaa ku nool, marna iyadaa kugu nool. Dadka qaxayana soo celiya, colaadda iyo xabadda waxa ka xun qaxa. Taladana inagoo dhulka wadale waan wadaleene, anigoo Somaliland anoo Khaatuma baan Somaliland ahay, mid Dhulbahantaa baa Puntland, mid baa Khaatuma, mid baa federaalka ah, inagoo isu dhanbay taladaas inoo taxalla. Haddaynu Somaliland ka go'aysana waa tala aynu wada leenahay, Haddii aynu ahaanayno wax la gelayna, waa tala aynu wada leenahay. Taladaasaa maanta inoo taalla. Waxaan ugu baaqayaa dadka ka soo jeeda deegaanadaas ee jooga Somaliland, ama businessman ha ahaado ama siyaasad hawl lib yeeshe, waa inaynu ka qayb gallaa shirarkaas. Isimada maqanna waxaan leeyahay waa inaad soo gashaan. Somalilandna waxaan leeyahay dadkaa taladooda ha loo daayo, oo weliba Muuse waxaan leeyahay loo daayo dadka taladiisa. Haddaana wax go'aan idin go'nayn, haddii dee go'aan idin go'an yahay oo aad dabacdeen waktigan casrigaa gumaysi soo hor aad dabacday, waa ku bannaan tahay oo kolley ma u malayn maayo inaad talada qaadato, waayo dadkaad magacaabatay bay ka muuqataa. Dadka shacabka ee Somaliland ama reer beesha dhexe ee wanaagsan ee sharafta lena waxaan leeyahay war siyaasad baa laysku hayaa, dadkaana waa la dayacay, Somalilandna wax yeella maan, waxba kuma qabaan. Kayle lacag baanu idin siin jirno, warbeen baad sheegaysaa. Dadka waxba lama siiyo, kastamka ugu weyn bay leeyihiin, xoolaha Berbere ka dhoofan waxbay ku leeyihiin. Dadka iyaga waxooda la cunaa, mashaariicdooda la cunaa, dhaqaalahoodii baa la cunaa, shaqaalo ma leh oo cid habeenka caawa dadkaasi leyrhkii biyihii baa laga jaray. Marka iyagoo sidaas haddii maatadii aad rag siyaasiyiin ku soo jeedeen yidhahdaan wixeenni bay cuni jireen, war dadkaa waxoodaad ku nooshiin reer waqooyiyow ama beesha dhexay qabsada dadkaasi yaanay shucuurteenu kicin iyo tollahayay. Waxaan leeyahay isdejiya. Dadkaa naga hareeraha naga xiga ee aanu tolka nahayna ee uu noogu sokeeyo Maxamed Harti iyo inta la dhalatay, gabadh Cambare la yidhahdaa tiri hiila eeday baa jira, war waxbana tari maysa, anahna dhibina oo midhihiina iyo waxba iyo tolla iyo daarood naga daaye. Haddaanu damacna inaanu Isaaq la dagaalamana, annagaa la dagaalamayna, cidna ugama maganihin. Haddaanu la heshiinayna, annagaa la heshiinayna. Idinkana waxaan leeyahay taa idinkana qaata. Dadka Hawiye ee qolyaha nin odayahoo xisaabi nagaga maqan tahay oo waa guddoomiyaha odayaasha Hawiye, waxaan leeyahay Laascaanood Hawiyaa degan, talada dalkan iyagaa wax ku leh. Dowlad baad haysataa Xasan madax ka yahay oo tollo ayay ku yimi, qabiilna hore looguma maro. Waxa qabiil la yidhaahdo hore looguma maro. Adinka iyo beeshan aanu hadda la joognay Isaaqba ama Irir ururiya ama Oromo ku darsada, war dowladnimo iyo qabiil meel isuguma imaanayaan. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dhibaatadan maamuladeennu u socon waayeen waxaa ka mid ah qabyaalad. Dowladdeennii dhexna qabyaalad bay ku burburtay. Jeesaskan haddeer aynu samaysana qabiilyaaladu may socon waayayaan. Waxaan leeyahay war kaa Xasan Buste la yidhaahdo ee aada u neceb Daaroodka ee weliba xasuuqa ka geystay ee ex Fiore iyo Taleex ku leynayay dadka shacabka reer Laascaanood, war haddii aad si wacan ula shaqaysaan oo uu qabiil ka baxo, waxun buu sawirayaa sidii Farmaajo. Dadka halkan jooga ee reer waqooyina sharaf bay mudan yihiin. War siyaasiga meesha joogow oo weliba Muusow, war waxaynu ku balnaynay waxaad ku dhaqmaysa maaha, waxbaa kuu qarsoonaa. War irirkanaad ururinayso iyo waxaanaad ka shaqaynayso wax Somaliland u dana maaha. War ka jooji baan ku leeyahay. Ismadaadana saasaan leeyahay, waayo dee waxaa tahay ninkii irir halkan ka ururinaya ilaa Oroma yiri waa waxbaan ururinaya. Adeer ka jooji gacaliya, waxaa weeye ka jooji. Reeraynu nahay, sistamana waa ka dhigan karnaa. Haddii aad irir iyo Oromo doonto, dee Absama waa ilmaadeeraday, xuduuddana ima celinayso. Hartina waa ilmaadeeraday, xuduud wax la yidhahna ma jirto, ciddii safaratay baa xuduud ah. Taasaan ku leeyahay. Talada dadkana waa inaan ka taliyaa oon haddeer ogaadaa waxa Berbere ay adi Maraykan ku hadasheen. Haddaanan ogaan wax inaga dhexaynaya ma jiraan. Taasaan idinkan idin leeyahay. Ismada Hartina waxaan leeyahay talow soo diyaar garooba, talow soo diyaar garooba oo xalka hala keeno. Isimada halkan ka hadlaya oo wax walaaqayana waxaan leeyahay waxaa wanaagsan waxaad ogtihiin inaad walaaqadaan. Nin danqanaya oo u diyaara in uu dalkaasi shaqeeyo oo Somaliland shaqayso Oo aan calankii kula lahayn, oo dastuurkii kula lahayn, oo manaaficii kula lahayn, masabkii kula lahayn, haddaad marba sii qodqoddo, dee waa meesha maanta ay tageen bay u baahnayeen laga soo daweeyo. Odayaasha dhaqankana saasaan leeyahay. Dadka miidiyaha ku mashquulayana waxaan leeyahay, war miidiyaha la iska joojiyo. Waxaan ku celinayaa mar labaad, Muusow, dadka taladooda u daa, qoladan aad fariinta fartayna ka soo celi. Adigana mid baan ku leeyahay, Laascaanood dhibteeda haddii aad ilaalinayso xuquuqda iyo sharciyada dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska labadaba ka qaad xilka, kuwan hartina xilka ka qaad, adiguna guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurta isu dhig. Saasaan ku leeyahay. Haddii la rabo dawo, waa war cad oo aan ku idhi, dawo haddii la rabo dalka laga rabo, markii dhibaatadu Laascaanood ka dhacaysay, Maxamed Kaahin Qorlugud iyuu marayay, adna deegaanadiinni baad maraysay oo intuu suur aanan waligayba arag uu tushay. Laascaanoodna dadkaygiiba ku xasuuqmaya oo ciidanku marinaya gacanta. Waana Laascaanoodii aan maanta doonayay in 400 oo cod iska diiwaan geliso oo aan kugula tartamo oo wiilkaygu wiilkaaga kula sinmo. Adiga iyo Maxamed halkan waad igaga baawar badantiin. Haddeer qorshihii aan doonayay in wiilkaygu wiilashiina kula sinmo, idinkuna waxaad marayseen tuulooyinkaygii, anna tuulooyinkaygii dabbaa ka baxay. Waxaan ku leeyahay arrinkaa yeel. Arrinta tukaa timi, dhibaataday ka kowtaa iyadaa bilowday. Reer Sheekh Isxaaq, weliba awalow, weliba dhaqankow, weliba Muusow ka hadal, waa in la soo daayaa ninkaa. Waa ninkaan doonaya inuu adiga kugu xigo, waa ninkan siyaasadda u diyaarinayey. Marba inaad lafadaba qaadaan caqli maaha, waa inaad ka hadashaa adigu, ismada awalna ka hadlaa. Haddaad leedahin maynan heshiina, dee ninkaa warkaa sheegaya. Adigana taladaasaan ku leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, intaasi waxa aanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii koobnaa ee aanu ka qaadnay siyaasi Jaamac Dheeg Cartan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobollada bariga ka soo jeeda kana tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaanu ka wareysanaynay xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada bariga. Jaamacad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.